Su-aashan waxa uu leeyahay saa'ilku waa su-aal dacwada ku saabsan. Dacwa salafiya miyay tahay jamaacaadka kale dacwadooda mid la mid ah? Haddii aanay ahayn oo aanay jamaaco ahayn dacwa salafiya, qofka ka tagaa ciqaab ma mutaysanaya?
Salafiyadu wax kale ma aha, macnaa waa in la raaco salafkii. Salafku waayo waa rasuulka iyo saxaabada. Saxaabadii rasuulku uhi khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Xisbi la galana maaha iyo urur lagu biiro oo u socdo dowlad iyo siyaasad iyo xukum inuu qabsado. Waa in caqiidadii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabada la yeesho, camalkoodii, cilmigoodii, cibaadadoodii lagaga daydo. Waa intaas. Qof kasta oo sidaa yeelaya oo rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabada iyo saddexdii qarni ee ummaddan u khayrka badnaa rasuulku uhi khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, dadka waxaa u khayr badan kuwa qarnigaygan jooga, waxaa xagga khayra ku xiga kuwa ku xiga kuwa ku xiga. Saddex qarni buu rasuulku sheegay. Saddexdaa qarnina waa lagu dayanaya, waxaa lagaga dayanayaa fahamka diinta iyo qaabka loo tadbiiqinayo, loogu dhaqmayo. Qof kastoo markaa ku dayanaya oo ku dhaqmaya oo cilmigoodii ku dadaalaya saafiga ahaa, caqiidadoodii saxda ahayd oo caqiidatu ahli sunna waljamaaca, cibaadadoodii oo bidcada iska ilaalinaya, tawxiidka kor u qaadaya oo u nusraynaya oo asalka diinta ah, itibaacii rasuulka in lagu daydo oo aada ugu yeedhaya oo bidcada iska ilaaliya intaa haya, cilmigii Nebi Maxamed laga dhaxlay hala bartale, bidaca iyo caqaa'idka faasidka ka maran iyo xisbiyaadka iyo siyaasadaha diinta la dhex geliyey ayaa salafiya. Waa intaas khalaas. Qofka kuugu yeedha xisbi uu salafi ku sheegaya ha ka yeelin adugu. Lakiin hadduu ku leeyahay waa diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey dhigo oo ku camal fal, dadkana ugu yeedh, dee intaas waajib bay kugu tahay. Salafina maaha xisbi ay cidi samaysatay, waa diinu rabbi alcaalamiin oo dadka oo dhan ay tahay inay bartaan, ku camal falaan, ay ku dhaqmaan. Dadka qaarkood baa waxaa dhici karta inay idhahdaan haddaa maxaa keenay in magacan gaarka iyo waxaa maxaa keenay? Waxaa keenay dee waxaynu ognahay muslimiintu ma wada saxsana. Ma jiro qof odhan kara muslimiinta wada saxsana. Hadduu idhaa wada saxsan yihiinna, caqiide ahaan iyo cilmi ahaan iyo cibaade ahaan bay wada saxsan yihiin, mid xadiidkii rasuulka khilaafay buu noqonaya. Oo rasuulku wuxuu tilmaamay ummaddiisu kuwa saxsan iyo kuwa khaldan ay u qaybsami doonaan. Waaqicana mid khilaafsan buu noqonaya. Shiicadu ma saxsan yihiin? Abubakar iyo Cumar nacdalaya, ila saxaabadu gaalay ahaayeen, ee Cali bin Abi Taalib iyo faraciisiina ku talax tegey. Soo haddana ma laha muslimiin baanu nahay. Marka inaad kuwa ka socanta miyaan ahayn? Iyagoo islaamnimadii kula sheeganayo laydinkala garta miyaan ahayn? Ma ceeb baa inaad in kuwaa laydinkala gartaa? Ceeb maaha. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Kuwa xabaalaha caabudaya ka war ee dad dhintay inay wax dadkan nool u taraan oo ay cuud iyo caruur iyo caafimaad iyo waxaa lamidkaa bixiyaan aaminsan, xabaalaha isku masaxaya ee khayr ka rajeynaya ee dhibaatayna ka celiyaan, may saxsan yihin kuwaas? Ma saxsana. Marka waa siduu yihi Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin taabici buu ahaa, saxaabiga Anas binu Malik buu ardaygiisa ahaa. Ma kaanuu yasaluuna can lisnaad buu ihi. Ragga iyo waxaa layskama wareysan jirin, waayo dadku way wada saxsanaayeen. Yaad wax ka baranaysaa iyo kumaa kuu sheekha iyo xadiidkan yaa weri, waxaa laisma weydiin jirin. Falama waqacat alfitna qaluu samuu lana rijaalakum. Markay bidacu soo baxeen, khawaarijta ay soo baxday, alkhawaarij, fitanku ay dhaceen, ayaa la yidhi samuu lana rijaalakum, waa raggiina noo magacaaba, yani saanu isaga eegna dee ma saxsan yihin mise way khaldan yihin, ma khawaarij baa khaldan kuwii nebigu ka digayba, ma jahmiya, ma murjia, muctazila, ma wahaakada. Marka tamayuska ayuunbaa keenay magaca, xisbinimo ma jirto. Haddii lagugu baaqo xisbi salafi la idhaana iska ilaali, lagu dhaa xisbigan soo galo bayca laga qaadaya. Xisaabta waa la yaqaana, amiirro gaara bay leeyihin xisaabtu. Dacwa salafiya madaxda ummaddu ay leedahay unbaa madax kale iyaguma laha oo iyagu ay samaysteen, xubnana ma leh. Xisaabta waxaa lagu yaqaanaa kuwa diineed iyo kuwo kaleba inay xubno leeyihiin. Labadii arday ee xalqadda wada fadhiya la dhahaa kan xisbigaa lagu daro xubin buu ka yihi, Kana weli muu bislaanoo muu gaadhin oo xubinka maaha. Kala soocista noocaasee xubinnimada dadka lagu kala soocayo leeyihin. Waxay leeyihin walaa walbaraa, xigtaysi iyo fogeyn xisbinimada ku dhisan, waana xaqiiqa waaqiciya taasi. Oo ma odhan karaan ka xisbiga ka mida iyo ka kale ee muslimka waa isugu kaaya mid. Dacwa salafiya taama taqaana iyadu. Dadka waxay ku miisaantaa yaa ahlulxaqa yaa ahlulbaatila, yaa xisbiga ka mida iyo yaa ka baxsan, miisaankeedu maaha. Dacwa salafiya dacwad siyaasad u socota maaha, waa dacwaddaa cilmiga ee cilmiga faafinaysa dadka baraysa. Haddaad doonaysa iskabadaa magaca ee salafiye kugu khasbayaba, salafi baan baa odhan haddaad doonayso, cid kugu khasbayso oo kugu xudhoynaysa maba jirto haddaad ka shakido magaca xataa. Ilaahay diintiisii xaqa ahayd un baro oo ku camal falo, dadkana gaadhsii. Hal yakfiika hada? Intaas ma kugu filanta? Wallahu aclam.